Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sool ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna kulankaasi kaga wada hadlayeen arrimo la xiriira ayaha beeshaasi. Warkan Laascaanood waxaa kasoo diray wariyahayaga Maxamuud Gurey.
Shirkan ay isugu yimaadeen beesha Yaxya Cabdalle oo ka mid a beelaha dega gobolka Sool ayaa ka qabsoomay Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascaanood, waxaana ujeedka kulankani ahaa sidii ay beeshu uga tashan lahayd aayaheeda mustaqbal. Waxaana ka soo qayb galay odayaal waxgarad ee cuqaasha beesha, waxaana shirkan soo qabanqaabiyey ayaan oo ka mid ah waxgaradka beeshaasi. Odayaasha ayaa sheegay in shirkani yahay mid muhiima, sidoo kalena u mahad celinayaan ayaan.
Gabadha ayaan in adeertay inaad ku soo dhawow ahla wasahla. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad noqoto Andeeradii labaad ee Yaxye, Andeera Gandhiland loola jiray, soo ma taamin? Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu doonaynaa halkaa inanta aad ugula dhawaata oo isu kaayo uruuriso, waayo taladu rag iyo dumarkaba waa leeyihiin, soo ma taamin?
Maantana xafladda waxay noogu samaysay inayna ku barato qalbi furan iyo weji furan iyo niyad furan iyo tababaraynaan qabin ay noo furto. Intaba waa ku soo dhawaynaynaa inaad ku soo dhawo qalbi furan iyo niyad furan iyo qiimo saa'ida oo kolbaba anugu haddaan Cabdilaahi ahay aanaad ugu mahadnaqay, aanan cid kaa horrayso reerkaa ku arag arrinamaayo ila hortiisa iga ti ilmaa iga timi maraan shalay galab la sheekaystay. War kii Kulmiyo gelaya iyo kii Wadani gelaya iyo kii cirka raar u dhiganaya dan baa ka dhaxaysay, danaan laysugu yimaaday.
Gabadha inoo bilowday ayaan waxaanu leenahay jasaakumullah khayr, Ilaahay khayrkeeda ha ku siiyo, Ilaahay haddii aynu kuu leeyahay kugu guuleeyo wixii aad doonayso ee tolka ka doonayso iyo wixii aad taabad u fidinayso labadaba waxaynu leenahay ku guuleyso. Annaguna inaynu de hawshaa israacno oo tolnimo awalba tol baanu ahayn, waanu israacsanayn.
Shirkeennana wuxuu ahaa shir isbarasha. Ayaan waa qof qaaliya, waa qof aad iyo aad inoogu xildheer, waa qof marka loogu tago magaaladeeda Hargeysa xubin muhiima inoogu jirta. Xafladan maanta markii ay nala soo hadashay tiri waxaan dhigayaa xaflad isbarasha oo beesha ah, aad iyo aad baan ugu farxay.
Ayaa waxaan leeyahay kun jeer hambalyo, annaguna waanu kugu dabadayan doonaa haddaanu nahay, maxay ahayd, hablaha beesha, inkastoo hablo badanoo noo sharaxanaya, maasha Allah. Eedada ayaan aad baan kuu soo dhaweynaya, anoo aad kuugu hambalaya.
Gabagabadii ayaan u mahad celisay odayaasha iyo waxgaradka sida wanaagsan ay u soo ajiibeen shirkan ay kaga tashanayaan aayahooda mustaqbal.
Aan xafladda quruxda badan laydinku qabtay, marka koowaad horta inaan tolkay barto, marka labaadna aan reerka isku ururiyo, oo waayo waxaa la yidhi dee taladu ayadaa kugu nool, adigu kuma nool. Maaha adduunka imka harumar baa la gaadhay, waxaa la gaadhay wax la idhaaho xog ururis. Insha Allah bidmillahi shirar kaloo ka badanna waa idiin samaynayaa. Intaan magaalada joogo waxaan idinka ballan qaadaya haddii Ilaaha idhaaho shirar isdaba joogo reerku leeyihin inay qabsoomaan oo talo kaga wada hadlaan, oo dhallinyartu gaar u shirto, odayaashu gaar u shiraan, garabka dhallinyarta habluhu gaar u shiraan, dumarka hooyooyinka gaar u shiraan, bal la isxog waraysto halkay waxay noo marayaan iyo maxaa inaga dhiman iyo maxaynu qabsanaa iyo halkaynu talo kaga aadna ay noo tahay. Taladu maaha inaynu dowladda galo, waa tala danteeda.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascaanood.